Taariikhda markii ugu horreysay dhulka Soomaalida, magaalada Hargeysa waxay nasiib u heshay inay martigeliso tartan ku saabsan Qur-aanka Kariimka ah, kaasi oo aan hore uga dhicin qaaradda Afrika iyo dhul ay Soomaali degto. Haddaba warbixinteenna waxaan ku dul istaagi doonaa tartankaasi, cidda ka qaybgelaysa iyo waxyaabaha uu kaga duwanayey tartanadii kala duwanaa ee Somaliland ka dhici jiray. Maalinta beriya salaada subax kadib waxaa magaalada Hargeysa ka qabsoomi doona barnaamij qaali ah oo aan hore uga dhicin geyga Soomaalida, qaaradda Afrika iyo meelo kale oo badan oo caalamka Islaamka ah. Barnaamijkan oo bilaabmi doona salaada subax kabacdi, socon doonana ilaa salaada maqrib, waxaa Qur-aanka Kariimka ah lagaga dhageysan doonaa 100 wiil oo xifdisan Qur-aanka Kariimka iyo 100 hablood oo xufaada. Waxaana barnaamijkan oo lagu magacdaray Xulka Xufaadda ka qaybgeli doona culimada ugu waaweyn uguna caansan geyga Soomaalida. Barnaamijkan oo socon doona 12 saacadood oo xidhiidha, waxaa arday walba si gaara looga dhageysan doonaa 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, waxaana arday walba ku qoran hal macalin oo Qur-aanka ka dhageysanaya, taasoo ka dhigaysa in barnaamijkan ka qaybgalayaan 200 oo macalin oo iyaguna xufaada, iyadoo 100 macalin loo qoondeeyey 100-ka wiil ee xufaadda, halkaa 100-ka macalimood oo dumara loo xilsaaray inay Qur-aanka dhageystaan 100-ka hablood ee Qur-aanka xifdisan. 200 ee wiilasha iyo gabdhaha isugu jira ayaa waxay kasoo dhex baxeen tartan loo qabtay kumanaan arday oo xufaada oo la doonayay in lagu soo saaro xulka xufaadda Qur-aanka Kariimka ah, iyadoona tartankaasi ay habluhu ka qayb galeen liiska kama dambaysta oo usoo gudbeen 100 hablood oo xufaada, halka tartanka wiilashan ay kasoo dhex baxeen 100 wiil oo xifdisan Qur-aanka Kariimka. Waxayna wiilashan iyo gabdhahan soo gudbay ee maalinta beriya salaada subax ilaa salaada maqrib u fadhiyi doonaan akhriska Qur-aanka. Barnaamijkani waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee ka dhaca dhul Soomaaliyeed, waxaana nasiib u yeelatay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa ka qayb geli doona culimada ugu waaweyn ee uguna caansan geyiga Soomaalida, iyadoona halkaasi loogu dacayn doono dalka iyo soo kala tole dadkaba. Xamse Dalxaa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.